Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka ballaadhan ee ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorkii dowladda federaalka kaga aadanaa heshiiskii ay gaadheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo si wadajir ah ay u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyada 26-kii bishii Sebtembar ee sanadka 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isaga oo u mahad celiyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneyd heshiiska doorashada, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa naga go-an in aan si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada, iyada oo laga fogaanayo dibudhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaasi darteed waxa aan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubnaha ay ku lahaayeen guddiyada hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya inay ka shaqeeyaan sidii looga dhabayn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajaynaya in sida ugu dhaqsaha badan ay u soo magacaabi doonaan qaybta ku hadhay, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.